Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadii lowlaa an hadaana Allahu, laqad jaa'at rasuulu rabbina bilxaqi. Ilaah baa mahad iska leh. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Soo dhowaada asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan, meel walba aad joogtaan. Muddo waa kala maqnayn. Fadlan sii gudbiya idinkoo mahadsan, share gareeya. Arrintan waa mataqaana ka hadli doonaa laftirkeeda, laakiin ujeeddada ugu weyn aan usoo galnay inaan ka hadalno dagaalka mataqaana waxa weeye ka socda Hiiraan, meelo badan oo Soomaaliya, laakiin xooggiisa runtii mataqaan sida uga socda gobolka Hiiraan iyo nawaaxiga mataqaana ku dhegan iyo nawaaxiga ku dhow dhow iyo waxa weeye arrimahaas inaynu ka hadalno insha Allahu tacaala. Arrintan laftirkeeda waynu ka hadli doonaa. Xoogaa waxaynu wax ka odhan doonaa Cabdimaalig laftirkiisa iyo maalintii dhaweytay ninkii mataqaanaa waxa weeye islaamay oo shahaadada loo qabtay. Waxyaabahaasaan rabnaa inaan wax yar aan mataqaanaa aan ka niraahno haddii Laha idmo. Fadlan waxaynu ka codsanayaa gudbiya oo share gareeya oo like dhaha oo follow dhaha oo meel fogeeya. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugaasa Cabdi, waa ku salaamay, salaanta waa kaa qaaday, waa mahadsan tahay. Fardowsa Ibraahim, soo dhowow, waqti dheer isugu keen dambaysaan. Axmed Cabdi, soo dhowow. Fadlan gudbiya idinkoo mahadsan, waqti dheer isugu keen dambaysay, 40 sano abaara. Wacalaykum assalaam. Khaalid mataqaanaa, soo dhowow. Cumar, soo dhowow. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Fadlan gudbiya, sii gudbiya, sii share gareeya, follow dhaha. Mataqaanaa mudda isugu keen dambaysay, waa la kala lumay waxa weeye, laakiin halganku waa inoo halkiisii saan inii sheegay. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi. Cabdiwaaxid Xuseen, soo dhowow. Xaawo Cali, soo dhowow. Waa mahadsantihiin. Soo dhowaada dhammaantiin idinkoo aad iyo aad u mahadsan. Hala soo dhowaado, hala soo dhowaado.
War waa idin salaama asxaabi.
Kusii raaxaysta intaan inoo bilaabayo.
Meesha hadda aan ku sugannahay Saddex Qoley baa la yidhahdaa. Waa buundada magaalada Burtile kaga taalla dhanka Garowe. Waa buundada ujeedaan oo quruxda badan. Ilaahay baa raxmadiisa noo shubay oo noogu naxariistay nimco barwaaqa oo ujeedaan. Waxaa halkaa biyo maraya 10 sano ma dayin baa lay roobka saa ka daayay.
Wacalaykum assalaam.
Gaalkacyo iyo ilaa iyo Garowe labada cadceedoodba roobku saasuu isku haystaa. Ilaahay baana nooga gargaaray nimankii tuugsan jira gacanta midig ay dheereen sida Xasan Dhiiqo iyo Inamako. 8 milyan oo Soomaaliya macaluulu baktiyeysa, 40 sano abaaraa soo socota. Wakaada Ilaahay raxmadiisii rabbi nooma qabo.
Wacalaykum assalaam.
Waa aragtaa Barwaaqo lagama sheekayn karo, dayr dayr dhaaftay baa noo daalay.
Daa'uud Cali, soo dhawow.
War waa idin salaamaya meel kastaa ku sugantihiina. Ilaahay waxaa idinkaga rajaynayaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan. Horta telefoonka meesha idinkugu soo qoray, haddaad joogtid gobolka Hiiraan fadlan iyo jiidaha mataqaanaa waxa weeye dagaalka uu ka socdo iyo haddaad xaaladdaas aad warbixin ka haysid, na soo wac, nagala soo qayb qaada barnaamijka. Telefoonka kor baa idinkugu qoray, qof walba barnaamijka wuu ka soo qayb qaadan karaa insha Allahu tacaala. Ilaa 40 ilaa 45 daqiiqo baynu ku jiraynaa. Waxaan idinka codsanayaa inaad mataqaanaa nagala soo qayb qaadataan barnaamijka. Intiina kale oo mataqaanaa aan ka soo qayb qaadanayna inaad barnaamijka gudbisaan oo meel fog aad geysaan, intiina ku jirta iyo intiina gadaal mataqaanaa waxa weeye ka daawan doontaba. Waxaan rabaa inaan hadalkayga mataqaanaa aan ku bilaabo tacsi aan u tacsiyeynayo, Allaha u naxariistee, nabadoon Cilmi mataqaanaa waxa weeye Hagar Guure. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto nabadoonkaas oo maanta ku shahiiday ama mataqaanaa waxa weeye ku geeriyooday. Aan rajaynayna Ilaahay agtiisa inuu mataqaanaa waxa weeye uu ku nool yahay, kuwa uu Ilaahay leeyahay mataqaanaa waxa weeye cinda rabbihim yurzaquun, in Ilaahay uu ku daro oo Ilaahay agtiisa mataqaanaa waxa weeye wanaag iyo khayr uu kala kulmo baan rajaynaynaa asaga iyo intii mataqaanaa waxa weeye dhimatayba. Nabadoonka waxaan leenahay inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto. Intii mataqaanaa waxa weeye ehel iyo qaraabo iyo deegaanka ahna oo taqaanay ama saaxiib ama ehel uu la ahaana, Ilaahay waxaan leenahay mataqaanaa qalbiga ha u qaboojiyo. Runtii nabadoon mataqaanaa waxa weeye si wanaagsan dalkiisa ugu dadaalay oo geesi ah oo mataqaanaa u soo istaagay. Wuxuu ahaa mataqaanaa inuu shacabkiisa xoreeyo, sharafka dadka iyo karaamadooda iyo ummadnimadooda iyo mataqaanaa sharafkoodaba mataqaanaa uu aad wakaas. Nabadoonkii mataqaanaa waxa weeye shahiiday maanta, maalmo ka hor asagoo hadlaya hadalladiisii ugu dambeeyey bay ka mid ahayd inuu dadka la hadlo oo uu yidhaahdo yaan loo kala harin dagaalka lagula jiro nimankan shayaadiinta ah ee ummadda mataqaana. Saxanuuni, soo dhowow, long time. Soo dhowaada. Fadlan gudbiya, share gareeya. Fadlan qof walba 10 jeer share gareeya idinkoo mahadsan. Waa ku salaamay Saxanuuni. Waa ka soo qayb qaadan kartaan. Telefoonka meesha idinkugu qoran yahay waa idiin furan yahay mataqaana khadka telefoonka. Markaan 2 daqiiqo aan maaragta aan ka hadlo insha Allahu tacaala, waqtigiina waa qaadanaysaan. Nabadoonku wakaasa sidaasuu waxa weye maalmihii ugu dambeysay mataqaanaa waxa weeye uu u hadlayey. Runtii haddii lagu dayan lahaa ummadda Soomaaliyeed iyo nabadoonnada, waa nabadoonkii koowaad oo Soomaaliya ah ama Soomaali ah Ee dagaalka looga soo horjeedo mataqaanaa shayaadiinul insi waljinni, dalkeenna fikradaha meelaha fog laga soo waariday ka fulinaya, wakiilada mataqaanaa cadowga Soomaaliya, wakiilada shisheeye, wakiilada fikradda mataqaanaa bannaanka ka timid ee Soomaalidu aysan lahayn, kuwa wakiilada mataqaanaa u ah dagaalka loogala soo horjeedo. Waa nabadoonkii koowaad oo Soomaali ah oo intaan ogahay safka hore mataqaanaa waxa weeye ku dhinta. Allaha u naxariistaan leenahay, aamiin. Allaha u naxariisto, soo qora, Allaha u naxariisto nabadoon mataqaanaa Cilmi Hagar Guure. Ilaahay ha u naxariisto, ha la soo qoro, ha loo soo duceeyo nabadoonkaas. Waxaan rabaa inaan mataqaanaa tacsida markaa intaa uga gudbo, aan rabaa inaan ku baaqo in ummadda Soomaaliyeed ay gargaarto, gaar ahaan xoogaga waddaniyiinta, inaynu garab istaag iyo gurmad iyo mataqaanaa waxa weeye aynu u fidinno, aan la garab istaagno walaalaheenna reer Hiiraan, walaalaheenna reer Hiiraan. Walaalkii u horreeyaan ku furayaa. Halo, salaamu calaykum, salaamu calaykum. Iska dambi telefoonka kaloo aad dhegaysanaysid. Okay, wuu ka go'a walaalkaas. Waxaan ku baaqayaa in lala garab istaago walaalahaas mataqaanaa waxa weeye xaq u dirirka ah ee dagaalku uu mataqaanaa uu ka yahay dhabta iyo runta uu ka yahay, in la garab istaago oo Nabad iyo Nolol iyo xoogaga waddaniyiinta meel walbo ay joogaan. Annaga waxaa layna ku yaqaanay wixii Soomaalinimo u dhimanaya, wixii qarankeenna iyo sharafkeenna ilaalinaya, wixii dhibaatada ka dulqaadaya shacabkeenna iyo dalkeenna iyo dadkeenna, inaynu mar walba mataqaanaa garab istaagno baa layna ku ogaa. Waa inaynu u fidinnaa hiil. Waxaan rabnaa inaan mataqaanaa aynu garab istaagno, aynaan u kala harin, insha Allahu tacaala, inaynu dadkaas mataqaanaa si maxaa weeye aan loo kala harin mataqaanaa gacan loogu fidiyo. Waxaan rabnaa sidii markii mataqaanaa webigu uu fatihi jiray meesha la yidhaahdo Hiiraan ama Beledweyne loogu gurmaday oo deegaanada Soomaaliya ay mataqaanaa u soo gurmadeen, oo degmo degmo iyo gobol gobol iyo maamul maamul goboleed iyo deegaan iyo qurba joog iyo waddan waddan loogu soo gurmaday, sidii maanta xaaladdu way ka daran tahay xaaladdu. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu, Liiban.
Soo dhowow Saxanuuni, aad iyo aad baad mataqaana u mahadsan tahay, soo dhowow.
Waa dhowahay, long time no see. Waa ku salaamayaa 14-kii boqolka iyo reerkaaga iyo naftaadaba magad.
Salaamullah, salaamullah, aad iyo aad baan kuu salaamayaa, muddaa isugu keen dambaysay. Soo dhowow barnaamijka, mataqaanaa waa la socotaa. Waxaynu ka hadlaynaa dagaalka ka socda dalka Soomaaliya, gaar ahaan Hiiraan iyo nawaaxigeeda, oo saaka uu ku dhintay mataqaanaa nabadoonkii waxa weeye gobolka Hiiraan. In la garab istaago oo arrintaas mataqaanaa waxa weeye shacabka Soomaaliyeed siday isu garab istaagi jireen awalba markay meel dhibaata ka dhacdo ama colaad ama abaaro ama roobab fataha iyo daadad, sidii laysu garab istaagi jiray in mataqaanaa loo garab istaago. Kusoo dhowow.
Horta waa idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed inta
Ka xumaha.
Oo aan baafinayo kala daadatay inay dib u soo noqdaan caawa, taasna waa iga baafin. Aad baan idiin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam Wabarakaatu.
Alaanka bacdi. Anigu
U kaadiya walaashaan, ha ka hor istaagnina fadlan. Intay ku jirta khadka u kaadiya, ha soo wicinina, waa idinka qabanaya, qof qof baa idiin siinayaa. Walaashaan khadka ha ka tuurnina, u kaadiya. May maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa walaale, waa ku maqlayaa.
Ha, dad baa mataqaanaa waxa way soo wacaya oo kaa mataqaana hoos ku gelinaya, maadaama WhatsApp adigu aad ka hadlaysid. Horey ugu gal, ku soco.
Waxa weeye marka qofka dadka rash gareeya oo gebigiisaba waa laga tuuraa, sababto waxay ma fiicna qofka inuu respect bixiyaa la rabaa. Marka waxa waaye anigu horta Liibaanow iyo ummadda Soomaaliyeed, waxaan anigu maanta jeclaan lahaa, maanta waxa isku dhimanaya waa kugu dhimay oo kaa dhimay wiilal yar yara oo la addoonsaday oo brainwash lagu sameeyey oo hooyooyinkood laga soo xoogay oo ama agoona ama daruufo u geeyeen iyo gaajo looga faa'iidaystay baa meydkoodii daadsan yahay. Waa murugo. Qolada yadan kale oo ayaga waddankooda lagu soo duulay oo Soomaalida ah oo wax lagu soo duulay aanaan aqoon oo durba diinteena laga saarayo oo laleeyahay muxuu ahaa murtidiin baa tihiin, murtixiin baa tihiin, cirkaad ka dhacdeen. Horta waa max mucjisaana haysta haddaan Soomaali nahay. Anigu waxaan odhan lahaa marka kolle hadda barkaan waxay taagan tahay baraka male, kii roon reerka allo u reeb bay taagan tahay. Anigu waxaan jeclaan lahaa iyadoo la dagaalamaya in hadal lagu dayo, waayo waxa isku halaagsanaya waa labada dhanba, waa dad Soomaaliya. Nimanka waaweyn oo calooloweynta ah oo Al-Shabaabka ah.
Ayaga carruurtoodu ma dagaalamaan, ayaga laftirkooduna ma dagaalamaanoo waa shilis halkaasay caloosha ka wada xoganahayaan. Nin walba afar naagood buu qabaa. Hal nin oo wiilkiisu ku dhintayna kuma jiro, hal nin oo asagu isqarxiyo miino isku xirayna ma jiro. Marka caruuraha yaryarka ah raadiyaasha waa laga aaminsan yahay oo la duufsaday. Waxaan oran lahaa, anigu nimankaa waaweyn shuqul kuma lihi, oo ayagoo qaangaaro oo niman waaweyna oo Soomaaliya oo burburtay kaga faa'iidaystay inay sii burburiyaan, aniga naxdinba igama hayso. Laakiin carruurta yaryarka ah, sida wiilkii yarkaayo ayaanta dhaweyta inta la qabtay iyo anigu eelay baan aha, wallaahi 2 habeen 3 habeen cunto maana cunisaan ooyahayay. Ilmaha yarka 16 jirka ama 15 jirka ah oo xataa aan aqoonin Ilaahay isaga abuurtayba aan aqoonin, oo maalinku dhashay gacanta balaayo inta ku dhigtay luuqa la gashaday. War idaacadaha ha laga kaco, war carruurta ha la wacyigeliyo, war carruuraha soo carara ha la dhaho, oo dad meelo dhexe u istaaga carruurta ha la siiyo, ha la dhaho halkaa noogu imaada, soo carara, soo fakada, noo imaada. Dadka baadiyaha degan carruurta ha qariye, yaysan ku shidin raadiyaha iyo idaacadaha lala daba ordaya inta ka daayaan. Carruurtu markay soo fakato, carruurta gacanta inta lagu dhigo meelo lagu xareeyo ha loo gudbiyo. Waayo markii idaacadaha iyo wixii qofkii uu asasahaya, idaacadihii baa laga wada cararaya. Sababta nimankan tababaray baa u sheegay inaan idaacad la soo gelin, oo haddii lagu arko uu yahay murti oo la dilaya isaga iyo reerkooda. Marka shoog baa ku jira carruurtii. Waxaan oran lahaa ummadda Soomaaliyeed, hooye iyo habar iyo oday, sida loo dagaalamayo carruurtana in loo istaago, in la baraarujiyo, soo carara la dhaho, war carruurta ha loo kaco, war carruurta ha loo kaco, yaan la gablamin.
Saxnuuni, aad iyo aad Aad iyo aad Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
bay ku socotaa. Carruurta ha loo kaco. Midda kale, mid hal kelmad, hal kelmadoo dardaarana isii, hal kelmadoo dardaarana. Hadda beled.
Qadkii baa lagaa saaraya. Hallow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Baa ku soo celcelisay, qof baa khadka ka saartay. 2 daqiiqaad haysataa, hore u gal.
Waad mahadsan tihiin. Horta Ilaahay waxaan baryayaa intii dhimatay inuu Ilaahay u naxariisto, uu nabadoonkaasi ka mid yahay. Inta kalena inuu Ilaahay guul siiyo, uu Ilaahay garabkooda galaan Ilaahay ka baryaynaa. Waan dhegaysanay maanta dagaalkii dhacay Hiiraan. Waxaad moodaa in lagu cidleeyey oo garabkoodii laga tegey. Reer maxaa Jawhar iyo Shabeellada Hoose inay, Shabeellada Dhexe inay dagaalkii ayna u qaadinba una sii soconin. Galmudugna in la joojiyey waynu maqlaynay oo la diiday oo la yidhi lama duqaynayo degaankanaga. Markaa garab la'aan baa ku dhacday reer Hiiraan. Ilaahay waxaan ka baryayaa garab iyo gacalba inuu Ilaahay u noqdo. Dowlad cadaaladana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu dadka Soomaaliyeed kasoo dhex saaro dad cadaalada oo garab siiya.
Wararku waxay sheegayaan maanta dagaalka in lagu qabtay technico. Ma maqlaysaa?
Waan maqlayaa.
Technico uu leeyahay ninka la yidhaahdo Guudlaawe, technico mataqaanaa uu leeyahay ayaa la leeyahay sugag mataqaanaa technico madaxtooyada laga lahaa baa lagu qabtay meesha la yidhaahdo dagaalka lagu qabtay oo ciidanka xoogga dalka.
Lix gaari waan daawaday, iyagoo saa u safan baan daawaday. Lix, shan Cabdibilaa iyo gaari weyn oo suuda, shan lixda waa lasoo bandhigay. Xabadna tayradii oo inta wax ka banjariyeen baa la gubay gaadhigii caadiga looga lahaa madaxtooyada Hirshabeelle. Markii la weydiiyey la yidhi see ku dhacdayna, waa horaana laga qabsaday bay dhaheen baa la yidhi. Yuu yidhi ninkii lahaa waagii laga qabsaday muxuu sheegi waayey, maxaa loo ogaan waaye? Waxaan daawanayay oo kale mar dhoweytoole nin leef soo galay, nin uu soo qabtay oo yidhi anigu waxaan ahay reerkaa degaankaabaan degaa 15 sano, degaankayga qoladaabaa haysata, dagaalna diyaaruma nihin, macawisleyna ma sii wadno, mar baanu qaadnay oo nalagaga baxay oo wax dagaala dadkaygu diyaaruma aha ee Soomaaliya waxaad ka yeelaysaan ka yeela. Isagu Maraykan buu joogay, daacad buu iska dhigayay, laakiin wuxuu yidhi, wuxuu runtuu sheego, wuxuu yidhi an degaankayga iyo qabiilkaygu dagaal diyaaruma aha, ilaa madaxweynaha Hirshabeelle dhammaantood iyo shacab midna diyaaruma nihin, dagaal shacab diyaaruma nihin buu caddeeyey. Taana waa la sheegay. Waxa weeyaan kuwa duurka ka dagaalami iyo kuwa madaxtooyada fadhiya inay isog yihiin baad moodaa. Maalinta dhaweed Xarar Dheero lama dagaqaynaya raggii yidhi xildhibaanay ahaayeen yaa waynay isog yihiin. Waxaana usoo diray Xasan Sheekh Maxamuud. Xog kalena waan maqalo, Mahadkartay baa soo hadloo yidhi dagaalkaa nalaga daayo, wadahadal baan ogol lahay. Way dagaal iyagii baa soo weertagaya, dagaal looga joojin.
Isa soo dhiibi, xabadda ku socota ha yimaado, kaabaa badbaado la siina.
Maxay ka dhigan tahay Xasan Sheekh inuu Xasan Sheekh dagaal ku dhawaaqo oo uu yidhaahdo dagaal mataqaana Al-Shabaab looga soo horjeedo, asaga iyo mataqaana xukuumaddiisuba ay ku dhawaaqaan dagaal?
Dadkaa la maqashiinayaa, dagaal kuma jiro, umana sii socdo, way wada shaqeeyaan.
Kadibna tiknikadii mataqaana madaxtooyada Hirshabeelle ay lahayd shacabka mataqaana lagu xasuuqo, oo maanta nabadoonkaas mataqaana waxa weeye tiknikadii laysay ay ahayd tiknikadii madaxtooyada, sida wararku sheegayaan madaxtooyada Hirshabeelle laga lahaa, inuu marka Xasan Sheekh dhinacna mataqaana uu yidhahdo dagaalka hala galo, dagaal ku dhawaaqo, dhinacna mataqaana nimankii laga hubaynayo hub iyo rasaas laga siinayo.
La qarin maaye. Haddaanu Abgaalnahay, shacabka iyagu dagaal kuma jiro, kumana sii soconne. Soomaali kii isdifaacina isaga u taallaa, kii ka hadhna isaga u taallaa. Dawladdiina diyaaru ma aha, oo waa tan loo diiday Odawaaye, la yidhi ma duqayn kartid Xarar Dheere, ma duqayn kartid Murursado iyo Dudub la yidheen. Duduble hadduu dad yaroo Al-Shabaab isku ilaalinaya ahaa, furihii dalkana uu haysto, Al-Shabaabna isagu maalgelinayo, uu leeyahay risiq maalintaasaa noogu dambayn, Murursadana diiday degaankiisa in la duqeeyo, Abgaala cadaystay, uu yidhi annagu Al-Shabaab col laba nihin. Ya maxaa diiday dawladdii iyo Al-Shabaab inay hal jifo oo meel wada socota yihiin? Waxba qarin.
Halo, halo.
Halo, halo.
Ha, Xaawa, saa ugu jir mataqaana. Halo, may maqlaysaa? May maqlaysaa? Xaawa, u kaadi. Xaawa, aamus. Halo, may maqlaysaa?
Waa ku maqlaa, walaal.
Soo dhowo walaale, barnaamijka mataqaanaa live baan ku jirnaa. Waxaan ka hadlaynaa dagaalka Beledweyne iyo ka socda ereyadiisa iyo Hiiraan, haddana mataqaanaa usii dhaadhacaya ilaa iyo maaragtay Shabeellooyinka, oo saaka nabadoonkii lagu dilay. Xaggee naga soo wacaysaa?
Walaal, waxaan kaa soo wacayaa magaalada Muqdisho aan kaa soo wacaa. Gaar ahaan waxaan ku jiraa ehelka laga dilay nabadoonka. Runtii horta Allah u naxariista nabadoonka, nabadoonkiigii ayuu ahaa, adeerkii ayuu ahaa. Ilahay naxariista jannaha ka waraabso, maanta wuu shahiiday.
Aamiin.
Kolley geerina waa la wada joogaa, qof walbana maalin buu dhimanayaa. Laakiin haddii aan barnaamijka usii guda galo, waxaa muuqato in laysku codlaynayo dagaalka oo maxaan ku raha laysku fiirsanayo, waayo gobolka Hiiraan qabiilaad badan ayaa dego. Waxaa sida badan darinaya waxay yihiin qabiilaadka. Marka waxaa moodaa in qabiil ay kasoo duulayaan, ay kusoo duulayaan hubkoodii iyo saanadoodii, wax walba ay kusoo duulayaan. Marka waxaa dhihi lahaa dadka saa u dhaqmayo inay ay maxaa ku rahay iyo isgartaan. Soomaali kolley waxaa waaye dad walaalo ayay wada tahay, cadowguna wada dhex joogaa. Marka waxaan leeyahay maantay maalinaha ayaa maxaan ku rahay la wada imaanaya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wararka sheegaya, maadaama mataqaana aad nin deegaan ka soo jeeda aad tahay, xaaladda waxaan rajaynaynaa inaad aad ula socotid. Maxaa ka jira wararka la sheegayo in technico madaxtooyada laga leeyahay Hirshabeelle dagaalka ay ka qayb qaadanaysay oo dhinaca Al-Shabaabka ay ka safnayd, kadibna ciidanka xoogga iyo mataqaana ciidamada deegaanku ay gacanta ku dhigeen?
Wararkaas way jiraan, waa wararkaas way jiraan. Kolley waxaan arkaya hadda dadku baraha bulshada ayay ku wada xiriiraan oo wax walba maxaan ku rahay laga arkaa ama la kala socdaa. Waxaan arkayay dad badan oo maxaan ku rahay wararkaas sheegaya. Waan arkayay, waxaan arkayay qadadka aan ku arkayay islaaman intaa oo 100 gaarayo oo maxaan ku rahay caagag iyo wax walba oo maxaan ku rahay ciidanku uu qaato la garab taagan Al-Shabaab. Dadkaas waxay ka dhasheen qabiil ayay ka dhasheen. Waxa soo fangariyey kolley maalkaas waxaa laga soo qaaday, rag baa laga soo qaaday. Dadkaas ayaa walaal cadowga maxaan ku rahay la soo siinayo oo dadka saa ugu soo qalabaynayo. Dadkaa walaal in maxaa ku rahay wax laga qabto oo ilaa maqaadanaysa dawladdu ay dadkaa wax ka qabato, dagaalkana si toosa lagu soo wada biiro. Haddaan si toosa dagaalka loo wada gelin, waxaa waaye dad shacab gaara ayaa maxaa ku raha baaba'aya.
Absolutely, waa runtaa. Maxay ka dhigan tahay mataqaanaa in deegaanka waxa weeye hadda Hirshabeelle madaxtooyadu ay tahay oo kale iyo ereyadaas oo dhan inaan dagaalka laga gelin, sida mataqaanaa Beledweyne waxa weeye ilaa iyo all the way down aan ognahay Maxaas iyo Moqokori iyo mataqaanaa maxaa la yidhaahdaa Ceel la Helay miyaa la dhahaa, ereyadaas dagaalku mataqaanaa aad u fogaaday oo dhowr boqol oo kilomitir hadda mataqaanaa gobolka magaalada Beledweyne dagaalkii mataqaanaa uu kasii fogaaday, inaan ilaa hadda Jawhar iyo ereyada u dhow iyo ilaa iyo xeebaha oo dhan aan dagaalka laga bilaabin, maxay ka dhigan taha?
Horta waa sax, waa beentaa maahan. Horta beentaa maahan. Dagaalkan horta wuxuu u dhexeeya ka socdaa waa Hirshabeelle. Hirshabeelle horta beelo badanaa dego oo aad u fara badan. Waxaa keliya hadda dagaalka Dowladda garab taagan ee dagaalka wadana waa hal beel oo Xawaadle la yidhaha, beeshaas ayaa si fiican u dagaalamayso. Hirshabeelle madaxweyne ayaa ka jira, madaxweyne ayay leedahay oo Cali Guudlaawe la yidhahda. Waxaa muuqata Cali Guudlaawe inuusan dagaalkaas una diyaar uusan u ahayn, isagoo madaxweyne u ah shacabkiisa oo maanta baaba'ayo, in Shabeellada Dhexe laga soo qalabeeyo Al-Shabaab oo gaadiid la yaqaano oy qabiilaad ay leeyihiin goortii lagu qabto. Horta waa ayaan dara asaga maanta u taallay cabayna ku tahay. Haddii Soomaalinima ay jirto oo laysku naxayo oo dadku ay ehel yihiin, waa dhammaan Soomaalida wada ehel, fadhiga ha laga kaco. War badan inaan kugu sii dheereema rabeen. Maanta sidii u taalo maxaa ku rahay waxaa laga bedelo qabiilaadka fadhiyo ee guriga inta lagu soo duulo, laga soo duulo, lasoo hubeeyo, qabiilkaa lagu baabi'iyo, dowladda ciidamadii dowladda lagu baabi'iyo, saa lagu bahdilo. Walaalayaalow, dhaqankaas uma fiicna, dhaqan fiicanna ma aha.
Hubka maanta la qabtay waa hubkii Badbaado Qaran wadatay ee lagu soo weeraray Muqdisho xilli xilliyada kamida oo la caddaynaya.
Soomaali maanta oo waxaa waaye maanta maalin baa la joogaa, berrina waxay noqon doontaa maalin kale ay noqon doontaa. Dadkaa dhaqankaas ku kacay ee arkeen Shabaab dad taag daran waaye, dadaana maxaan ku rahay lug ayoo ka jaban lugti u kabaa, dadkaa lugta u kabaya ha ka joogaan. Cali Guudlaawena waxaan leeyahay anigu maadaama aan gobolka Hiiraan aan kasoo jeedo iyo Hirshabeelle madaxweynigii uu yahay, fadhiga ha ka kaco, waxaana waxa ka bedelo. Hadduu madaxweyne saxa uu yahay, daacada uu yahay, dadka shacabkiisa la gumaadaya, berrina wuxuu rabaa oo gobolka Hiiraan lagu soo dhaweey uu yidhaahdo ayuu rabaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Laba su'aalood baa igu ka harsan. Waxaa waana su'aalo bay ku weydiin doontaa kolley. Aniga su'aasha aan raba inaan ku weydiiyo waxay tahay, maxaad ugu baaqaysaa dadka Soomaaliyeed ee mataqaanaa, gaar ahaan xoogaga wadaniyiinta, meel walbo ay joogaan, hadday gudaha joogaan, hadday bannaanka joogaan? Waxaan ognahay dadka Soomaaliyeed markay dhibaata qabsato ama colaado ama mataqaanaa abaaro ama fatahaado inaan isu gurman jirnay. Waxaan xusuusanaa hadda ka hor Qardho markay wax ka dhaceen sidii gurmadka loogu sameeyey. Beledweyne markay mataqaanaa ay fataha webigu uu soo fatahay, waan xusuusanaa in si mataqaanaa hagar la'aan ah deegaanada Soomaaliyeed ay mataqaanaa ay u garab istaageen oo u soo gurmadeen. Maanta xaalad adag oo tii ka adag baa jirta, oo maxay tahay? Waa colaad, haddana colaad dadkoo dhan mataqaanaa waxa weeye u siman yihiin in mataqaanaa nimankan la iska qabto weeye. Maxaad ugu baaqaysaa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan xoogaga wadaniyiinta, meel walbo ay joogaan? Maxaad leedahay adigoo ku hadlaya afka mataqaanaa reer mataqaanaa waxa weeye Hiiraan?
Horta walaal, dadka Soomaaliyeed dad aad u fiican waaye oo qalbi furan dhammaantood. Dowlad waa maxaan ku ilaahay wadatinimada iyo ehelnimada iyo dhan walba Soomaalinimo aad u wada jecel waaye. Keliya waxa horta waxaa waaye dad yar ayaa maxaan ku rahay wax khaldaaya. Dadkaas haddayna khaladkaas ka joogana waxma hagaagayaan. Anigu waxaan leeyahay dadka wadaniyiinta horta dadkaa la garab istaago, la garab istaago ayaan leeyahay. Waxaan leeyahay dadka khaladaadka sameynaya ee maxaan ku dhahaya ama dagaalkan socdo maxaan ku rahay madaraha u goynaya cadowga, maxaan ku rahay hilada siinaya, dadka ha ka joogaan. Haddii ka joogin waxma hagaagayaan. Haddii ka joogaan waxaa waaye cadowga waa cadow gaaban oo maxaan ku dhahay inay wax gumaadaan, gaadmo wax ku dilaan mooyaane wax kale aan tari karin waaye. Waxaan leeyahay dadka kale ee meelaha kale, gobollada kale ee dagaalku ka joogsada hadda dagaalkaas yaa la joojinay. Dagaalka hadda waxaa ii muuqata hadda Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa dagaalku ka istaagay saan ula soconno cadowgii. Marka waxaa waaye meeshii u furan hadba ay maxaan kara gaadi karaan ay gaadayaan. Marka waxaan leeyahay cadowgaas irdaha helay oo maxaan ku irdahaas laga joogsay, irdahaas maxaan ku dhahay cadaadis ha laga saaro. Haddii cadaadis la saaro inay soo dhiibaan dowlad ama isku soo dhiibaan ayaa dhacaysa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Xaawa, maxaa rabtaa inaad mataqaanaa tiraahid ama maxaad su'aalaysaa walaalkan reer Hiiraan?
Horta wuu mahadsan yahay walaalka reer Hiiraan. Waxaan leeyahay horta cadowgani tuugis iyo baryo iyo isu dhiibid ma lehe, sharaf horta ku dhinta, dalkiinana badbaadsada. Soomaalina waa idiin jeedaa, wixii ay idinla qaban kartana waa idinla qaban insha Allah. Waxaanu arkaynaa wixii jira oo dhan waanu arkaynaa, Soomaalina way wada daawanaysaa. Ninkii maanta dagaalka joojiya berri baa keligii la faraqsan oo berri bay keligii gaar ku noqon. Nin walbana waa dhimasho suge oo nina badbaadi maayo. Laakiin waxaan idin leeyahay idinku sharafta ku dhinta, qof walbana wuxuu samaynaya waan arkayna, waan idin garab taaganahay. Iyo kuwa Muqdisho qabsaday iyo kuwii Badbaado Qaran, kuwa duulimaadkeedii, kuwa hubkoodii maanta la qabta weeyaan.
Indho dheer lahaada, mid walbana halkuu idinku geeyaa berritoola loo joogsan. Ciidanka dalka waxaan leeyahay, shacabka hala badbaadiya, la iskarab istaago. Qoriga waxaad u qaadateen oo dirayska u sidaan waa shacabka badbaadadiisa. Munaafiqiinta Ilaahay ummadda kusoo darsaday, meelaha shisheeye laga soo waariday, iska celin mooye dawo kala male. Marka waad naadsan tihiin, waana arkaynaa. Awal haddii aan kala qarsoonayn oo idaacadiya BBC iyo VOA la dhagaysan jiray, maanta mustaqiiqa wixii dhaca baan ku ogaanaynaa. Qoryaha la qabtay ee maanta qaarkoodna la gubay, qaarna gacanta lagu hayo, waa kuwii Badbaado Qaran ee Xamar gudaheeda la soo dhigay. Shantii sargaal ee Badbaado Qaran hogaaminayayna waxaan u baahanahay inaan aragno ayagoo labada dhan miduu ku jira, ama ka Al-Shabaab ama ka dawladda. Yayna isu kaaya qarininayo shay daha hoostiisa geline, labada shaashadood miduu kasoo muuqdaana leenahay. Waanad mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal. Saasa insha Allah.
Aad iyo aad Aad baad umahadsantihiin, aad baad umahadsantihiin labadiinaba. Waa idin mahad celinaya. Walaalaha kalan jaaniska siinaya. Aad baad umahadsantihiin, aad iyo aad bay umahadsan yihiin walaalahaasi. Idinkuna waa mahadsantihiin. Barnaamijka hala share gareeyo, hala gudbiyo walaalayaal. Meel walba aad joogtaan, waa runtii waa in laysu gurmado, laysu gurmado. Bal okay, waa mahadsanta. Qof baa mataqaanaa ii soo qoray message. Walaalayaal, runtii waxaan mar kale macnaha rabaa inaan idhaahdo ha la garab istaago dagaalka socda ee lagu hayo mooryaanta mataqaanaa waxa weeye imaanlaawayaasha ah oo raba inay dadka gumeeyaan, dadka baabi'iyaan, xasuuqaan, madax furashada u haystaan. Waad arkayn, waan arkaysaan. Walaalkan aan ka qabto. Asalaamu calaykum.
Salaam calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhowow, toos baad ugu jirtaa. Waxaan ka hadlaynaa dagaalka ka socda Hiiraan iyo nawaaxigiisa oo nimanka mataqaanaa dadka dhibay ee shayaadiinul insiga ah lagula jiro. Sidee u aragtaa dagaalka inay mataqaanaa gobollada qaar ay ka fadhiistaan, sida mataqaanaa waxa weeye Hirshabeelle, meesha mataqaanaa madaxtooyada u ah, iyo Cali Guudlaawe iyo tiimkiisa inay dagaalka mataqaanaa ilaa hadda aysan ka soo qayb gelin, dhinac maamul iyo dhinac mataqaanaa beeleed midna aysan uga soo muuqan? Sidee u aragtaa?
Walaalo, waa wax laga xumaado. Horta marka hore intii dhimatay oo nabadoonku u horeeyo waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Walaale, Shabaab waxay ka faa'iideen dadka Soomaaliyeed hadday og yihiin inay hal meelo giddigood uga soo wada jeedaan. Walaale, intaanba horta naguma soo gaareen. Horta taas waa inaan fahanaa. Haddii mid cayrsanaya ama mid ku duulaya ama mid gobolkiisa ka dhacay ama mid raba inuu dhab ula dagaalo, mid kale ayaa annaas nuujinaya. Horta dhibaatadaasu muddo dheer bay Soomaali haysataa, ma fahamta? Waa waxay nimanka afka duubana noogu dhex kobceen oy dalkii oo dhan u hantiyeen. Laakiin maanta ninka odayga isagoo iska taxaashaya cimaamada garabka haysta iyo ninka isagoo la dagaalamaya dhintay, horta waxaa sharaf badan ninka isagooba in la dilahayo og oo ilaa dil buu ku xukuman yahay isagoo furinta ku jira. Ninka dhintay baa sharaf, Ilaahay baa sharaf leh, agtiisa sharaf iyo wanaag u yaallaa. Geeriduna saacad bay naftu waktigu leeyahay. Marka aad baan uga xunnahay walaal inay Shabaab dadka qaar ka helaan oo laleeyahay qaar joojiyaa la yiri oo qaar sidaana la yiri. Shabaab waxay ahayd walaa dowlad walaa shacab, shacabka isxilqaamay oo dhibkoo u adkaysan waayey oo dhibaatada u adkaysan waayey inay maanta dowladdu garab istaagtay ahayd. Shacabka ka gobol ilaa Raas Casayr ilaa Raas Gambooni, dhibaatadaas dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed oo shacabka haysatay iyo dowladdaba waxay ahayd maanta hal meel in looga wada jeesto oo tuulo walba iyo gobol walba iyo deegaan walba iyo geed walba looga kaco. Bixiyay ahayd si dalka looga xoreeyo dhibaatadaa nagu habsatay looga dulqaado.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, waa kaaga mahad celinaya sida wanaagsan barnaamijka uga qayb qaadatay. Walaalaha kalan jaaniska siinaya.
Marka aad baan kuu salaamaya. Walaalaha reer Hiiraanna waxaan leenahay isdhiibinina. Kollay haddaad Shabaab waa qofkay way xukuman yihiin oo qof kastoo Soomaaliya waa u xukuman yahay, idinkoo diriiraya naftu hayni ka dhacdo.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay garab istaaga walaalaha reer Hiiraan iyo dadka iyo xoreynta shacabka Soomaaliyeed meel kastoo laga xoreynayaan garab istaagna.
Aad baad u mahadsantahay.
Waan ku salaamayaa, salaam.
Thank you. Thank you. Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaashaasi. Idinkuna waa mahadsantihiin. Barnaamijkan gudbiya. Intaasaan hadda kusoo gabagabaynaynaa insha Allahu tacaala. Lifekeena dib buu mataqaanaa usoo noqon doonaa, marar badan baynu soo geli doonaa insha Allah. Walaalaha soo qoraya telefoonka, ii soo qor telefoonka.
Meeshaan ku soo qorayba kow, meesha koraan ku soo qoray. Page-kana haddaad kor tagtid wuu ku qoran yahay telefoonka, meeshaasaad ka heli kartaan. Wacalaykum asalaam Saynab Cabdi, soo dhowow Xasan. Dhammaantiin waa inii mahad celinayaa sida wanaagsan ee barnaamijka uga qayb qaateen. Hadda waan ka baxaynaa. Yuusuf baa soo galay, Yuusuf baa soo galay. Bal Yuusuf aan ka qabanaa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam Liiba, waa ku salaamay, waa ninka odaga ahay.
War Yuusuf, waa fiican, waa kuu jeedaa, soo dhowow. Seetay xaaladda, ka warran?
Waa roonahay. Maanta Massachusetts joogaa, statekaagii aanba joogaa oo rarka qaadayaa. Waa ku salaamaya, dadka Soomaaliyeedna waa salaamaya.
Meeye imowde, maxaa mataqaana, maxay igu soo sheegi weyday?
Amaya niyo wakti ma haye. Waa ninka la yidhaahdo waa iska taqaanaa, waa reer mashallaystay, waa nimankan daraajada la orde. Dadka horta waa salaamaya muwaadiniinta, waana dhegaysanaaye. Waxaan leeyahay horta waan ogeyn inay Xawaadle way iska xoreeyeen, waana la dagaalameen, laakiin beeshaydu far baa ku godan. Waana ogahay oo inaysan dagaalamayn, waa horaan u ogahay. Wuxuu yidhi doqonta milantee geesiga malifsiga aqaan jira horaan looga mahmaho, macna kuma heshiiyaan oo dhan.
Waa gartay.
Anna waa madeeb oo tashiya ku maqan tahay, anna meelihii bukayaad marba taabahaysa. Marka reer tolkay, haddii aan ninka la yidhaahdo kursigana waa usoo haydhaydahaya oo ninka la awa nimankii ku diida Xamar, awa Badbaado Qaran, awa Jayla, awa ninka la yidhaahdo Xaadoole, awa Saney, waxa waaye ninka la yidhaahdo waa fudayo, ma fahamta, waa biiq, ma fahamta, ina maqaan aana dad dulli oo Ilaahay dulli ku itixaamay oo moogtahay cabsidu waa dullinimo, moogta.
Aad iyo aad. Ninka la yidhahdo guddoomiye, maalinta dhawato shirka mataqaanaa beesha ay ku shiraysay Xamar, waxaa la sheegay in shirka mataqaanaa beelo qayb aysan ka soo qaybgelin oo ay ka soo horjeedeen, oo halkaasba laga ogaaba dagaalku inuusan macnaha soconaynin, siiba weliba beelaha u badan markaan farta lagu godaayo eriyada u badan mataqaanaa waxa weeye hadda Jawhar iyo nawaaxigeeda inay toosba u diideen oo ay dagaal mataqaanaa ay dagaalkaas mataqaana gaashaanka u daruureen. Maxaa ka jira?
Waa diideen ilaa iyo ninka la yidhaahdo kuwa xataa Galguduudka soo wado oo ninka la yidhaahdo jooga beesha Saleemaan oo keliya oo weliba haafa waayo ma ogiya aal waa ku yara soo gala, haddana dib uga baxay. Marka dadkani iskuma kalsoona. Waddanku haddau nabad noqdo oo Shabaab la saaro, qof waliba waxay naqaysaa deegaankiisa, doorasha imaaysa, waa la codayhayaa. Marka waa kalsooni xumo ay ka qabaan. Midda kaleeto, dadkani dadkooda shacabka uma naxaan. Wuxuu yiri 30 sanaa ugu tiil waagana saarkuma saaran meel, 30 sanaan aan haystay, miyay maxay nooga nixi waayeen mar hore? Marka siyaasiyiinta beeshayda kama go'no in lala dagaalo. Ayagaan dagaalka laga wadi karin, ayagaa Shabaabka la shaqeeyo, ayagaa ninka le hoosta ku wato. Qabiilkii Xawaadle oo Habargidir iyo Abgaal shan jeer ku ay shan jeer ku jibgaarmaan soo iska soo xoreeyey, waana ka tacsiyaya nabadoonka. Marka waxaan leeyahay dadkii na dhahayay ina maxaa shiiqow aniga idhahayay reer tolka aad ku taagan tahay, reer tolkay kuma taagni anigu. Gudoomiyaha gobolka anaga, ninka la yidhaahdo taliyaha ciidanku waa anaga, ninka la yidhaahdo Hirshabeelle madaxweynaheedu waa anaga, ninka la yidhaahdo wax kasto nimankii soo duulay Badbaado Qaran la baxay, ninka la yidhaahdo Xamar gubi rabay anagay ahaayeen. Marka aawa xooggaas, xooggaasu aaway?
Aad iyo aad baad.
Su-aashaan ha ka soo jawaabaan kuwa maalin kasta Facebooka ka qaylisho iyo kuwa taageero dadkani, ha ka soo jawaabaan.
Maxay tahay sababta mataqaanaa ay farta ugu godan tahay oo hadda mataqaanaa aysan u dagaalamayn? Hub iyo dhaqaale iyo mataqaanaa waxba kuma yara. Sababtu maxay tahay? Ma waxaa jira beelaha laftarkooda oo
Sababtaan kuu sheegaya, sababtaan kuu sheegaya, sababto horta saddex maaday isugu jiraan. Kuwa waa kuwa jaajuusiina oo ninka la yidhahdo dowlado kale u jaajuuso oo qolooyin kale la socda oo ninka la yidhaahdo aan waxaan shaqaba ku lahayn oo waxaan NGO u tahay. Kuwana waxa waaye kuwa oo waxba xawaana oo kuwaa daba jooga. Ilan qofku moogtahay sideedaba maxaad faa'iiday adigu, maxaad faa'iidaa la is yidhahdaa, maxaad faa'iiday deegaan ahaan, maxaad u faa'iiday nolol ahaan, maxaad u faa'iiday nabadgelyo, maxaad u faa'iiday? Waa kuwa aan intaa garanayn, dad iska masaakiina oo oon caqli qabin oo kuwan Facebookyada ka dhashay ay kamid yihiin. Kuwa saddexaad waa fulayo. Fulay ma taqaana? Fulay moogta waa ahlu jaxiimo.
U malayn maya inay dad fulaya jiraan oo Soomaaliya mataqaana dad hadda fulaya ah mataqaana laguma tilmaamo, laakiin siyaasado kale ma jir, ma las oran karaa siyaasado kale, Yuusuf?
Ya.
Fulaynimo yaa ku jirto liibaa runtaa isu dhimasho ma rabaan, waxay rabaan inay farafar naagood qabaan, ku niikiyaan, dabaqya jiifaan, Uganda isna ilaalin. Geesantaas fulaynimo ahayn.
Maya, mataqaana, ma la odhan karaa waxaa ku jira gacmo kale oo meesha dhaqaalaha lagu qabaa oo Al-Shabaab ilaa Al-Shabaab meesha iskama joogaan, dad baa meesha ku haya Al-Shabaab ma aha.
Haddii loo dhigo laba dhig waa Shabaab. Xaaraan ku naax ma maqasho dadka oo dhiigga ka beecmutara? Saddex haddii loo dhiga laba dhig waa Shabaab. Ma faha Shabaab ma meesha joogi karaa? Haddii aan wuxuu godinii ma goysa haddaan gobolka kugu jiro caqli kaliga caqliga bani aadanka, haddaan Shabaab aysan la shaqayn magaalada Xaradheere iyo magaalada Muqdisho intii ka dhaxle, haddii laga reebo dhinacan yaroo meeshaan waa lay degan tahay, inta kaleeto Shabaab way degan yihiin. Xukumay ku dhigteen. Yaa ka cudud badan, yaa ka ciidan badan, yaa ka dad badan, yaa ka kursi jecel?
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Yuusuf. Mataqaanaa, waa ka xumahay barnaamijka xilli mataqaan dambaa xoogaa soo gashay. Insha Allahu tacaala dee waa ku soo dhawaynayaa, waa ku soo wacayaa markaan live ka baxaan ku soo wici doonaa.
Waa hereen kuwaas, waa hereen. Shabaabna meesha laga saari maayo, sababtay tahay Shabaabkii ayagaaba Shabaab.
Aad iyo aad baad u mahadsantah, aad iyo aad baad u mahadsantah, aad baad u mahadsantahay, Yuusuf. Walaalkaan aan soo qabanaya, walaal mataqaanaa waxa weye aan raadinaynay oo aan malaynay gobolka Hiiraan, bal aan soo qabanno gobolka Hiiraan. Cali Shirow, iga daa dhibka. Cali Shirow, waa ku arkaa dhibka, iga daa. Cali Shirow, miyaan lagu xirin? Dadkii lagu xiraa moodiya inaa ku jirtay. Waree Cali Shire, war dadkii la xiroo la sheegaya miyaadan raacin xitaa? War niyow, midkan dhib badana isaga. Waree Cali Shire, halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Cumar, waa ka xumahay, live baan ku jiraa. Waxaan mataqaan kaala soo hadlayaa, mataqaanaa, aan live kaga jirnaa dalka Maraykanka. Telefoonkaaga waa nala soo siiyey. Waxaan rajaynayaa inaad gobolka Hiiraan aad ku sugan tahay. Ka warran xaaladda dagaalka iyo see wax u socdaan?
Yaa waay adigu?
Waa nin ka mida mataqaanaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee taageersan halganka looga soo horjeedo nimanka mooryaanta ee dalka ku habsaday ee dhibka badan.
Intii Ilaahay u qora way dhimatay.
Haye Cumarow, mataqaanaa waan ka xumahay inaan macnaha adoo live-ka ah telefoonka aan kaa qabto. Runtii inaan anoo gooni ah kusoo wacaan rabay. Bal waxaad nooga warrantaa nabadoonka, Allah u naxariisto. Waan maqalay nabadoonkii mataqaanaa inuu waxa weeye uu kolay geeriyooday. Dad badan oo Soomaaliyeed oo kale waa dhinteen. Dagaalka haddaad iyo xaaladda sida wax meesha marayaan haddaad ummadda Soomaaliyeed u faahfaahisid, ku soo dhowow.
Xabaddu waxay soo gaartay markay xagga iyada ahayd 1 saac iyo rubi xilliga cashaha.
Waa gartaa.
Qolo walbaaba bartii ay maanta xabadda ka ridaysay ku jirtaa ilaa iyo hadda.
Waa gartay Cumarow, halkaas haddaad xoogaa noo iftiimisid ummadda Soomaaliyeed, mataqaanaa aad u bidhaamisid si ay u fahmaan mataqaanaa sida hadalku u socdo. Waa xaggee meeshu dagaalku ka bilowday? Meesha dagaalku ka socdo waa xaggee? Meesha nabadoonku ku dhintay waa xaggee? Nabadoonku ma jiidda horuu ku dhintay? Ma jidkaa loo galay? Ma si kalaa wax u jiraan? Bal hore u gal.
Nabadoonku jiidda hore ku dhintay.
Waa gartaa.
Meesha dagaalku ka socdaana waa meel Buulo Burde kaga aadan bari waqooyiga raacsan. Waxay ka sokaysaa meel la yidhaahdo Aadan Yabaal.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Colka soo weeraray dadka shacabkaana wuxuu ka soo ambabaxay degmada Aadan Yabaal.
Waa garta.
Ma ahayn cid meel u degan fagaaraha Aadan Yabaal. Khayriyadaa laga soo sagootiyey oo si waxaa lasoo duuba iyadoo caagagal iyo dawreed timirta iyo biyaha loo qaybinayo.
Macnaha dadka soo Al-Shabaabka sheeganaya oo dhinaca Al-Shabaabka ka soo safan baad ka hadlaysaa. Aadan Yabaal baa laga soo diray, si caadiya magaalada uga soo ambabaxeen. Macnaha ma ahan dad Al-Shabaab ahe, waa dad macnaha si caadiya dagaalka u soo galay oo macnaha aan ahayn Al-Shabaab miyaa ka wadaa?
Al-Shabaab iyo dadkii deegaanku way isla socdaan.
Waa garta, dadkii deegaanka Aadan Yabaal.
Dadkii deegaanka Aadan Yabaal iyo Al-Shabaab way isla socdaan.
Waa garta.
Waxaa timirta iyo caagaga biyaha lagu qaata qaybinaya waa dadkii deegaanka.
Waa gartay. Maxay tahay sababta mataqaanaa Al-Shabaab waxaa la ogaa in shacab oo dhan ay la diriraan iyo dowlad iyo ummadda Soomaaliyeed aynu iska xorayno? Maxay tahay sababta mataqaanaa ay shacabku saa u samaynayaan? Ma la khasbay oo meel mataqaanaa lagu dad la khasbay miyaa?
Mise waa dad sidooda iyo ujeeddo kale mataqaanaa dagaalka u soo gelaya oo u caawinaya Al-Shabaabka?
Maamaha Soomaaliyeed ama hees waxay ahaaniba ha ahaatee ayaa ahayd maja abeeso meel kaley ka muulax muulax leeyihiin. Hadallaa horreeyey, waxaa horreeyey dadka deegaankaasa oo horay u yidhi Al-Shabaab iyo Xawaadle, Al-Shabaab baa ii roon.
Waa garta.
Sidaa darteed ma odhan karno Al-Shabaab baa keligeeda, Al-Shabaab baa hadduu Ilaahay ku roya ay la dagaalsan yihiin, taa odhan mayno. Hadday la dagaalsan yihiin, sidaan xabadda ugu bilownay yay xabad ugu bilaabi lahaayeen. Cid cid u gurmatana lama heleen, qolo walbana meeshooda lagu afjari lahaa. Hadduu Ilaahay ku ro yahay, waan carabaabayaa ka koone ka koone intuu Abgaal Xusmaan degan yahay, hal xabadana loogama ridin. Cid kasta oo annagu aan saarnayna gudaha deegaanadooday gashay, waxaana laga dilayaana waa deegaanadooda. Waxaanan ummadda Soomaaliyeed u caddaynaynaa, annaga Al-Shabaab nama dilin ee Abgaal Cusmaan baa la dilay.
Waa gartay. Nabadoone, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo oan su'aal kaa weydiiyo. Baraha bulshada iyo walaalo kaloo anigu aan sidayd ahaan ula xidhiiray oo Soomaaliyeed oo meelo kala gedisan jooga, qaarkood waxay ii sheegeen in lagu qabtay tigniko laga leeyahay madaxtooyada mataqaanaa Cali Guudlaawe, in dagaalkaas lagu qabtay maanta dhacay. Warkaasi maxaad kala socotaan haddaad mataqaanaa waxa weeye aad arrintaas la xidhiidheen jiidda hore ama aad joogtaanba?
Ma warkaas annagu ma caddaynayno, warkaa annagu ma caddaynayno. Wax berrita nagu soo noqonaya oo beena inaan sheegnana diyaar uma nihin.
Absolutely.
Ma anaan arag gaadiidkaas.
Waa gartay.
Taa sheegi mayno.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maxaad ugu baaqaysaa ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogto? Waxaan ognahay gobolka Hiiraan dagaal buu ku jiraa, xaalad adag buu ku jiraa. Waan ognahay nimankaani mataqaanaa waxa weeye inay dhaqaalo badan haystaan oo waxa weeye ay shirkadaha mataqaanaa telecommunicationka dhaqaalaha u soo marayaan, meel walba ay canshuur ka qaadayaan, meel walba dadka ay baad ka qaadayaan, lacaga tiro badan inay helayaan oo ay ku jabiyaan ciidanka iyo shacabka isa soo biirsaday ee reer Hiiraan. Maxaad ugu baaqaysaa marka, maadaama ummadda Soomaaliyeed ayagu isu gurmadaan oo markii dhibaata jirto gobolba gobolka kale u gurman jiray? Waxaa ku dhegaysanaya ummad Soomaaliyeed ku dhegaysan doona. Maxaad ugu baaqaysaa ummadda Soomaaliyeed ee ku dhegaysanaysa?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, Soomaaliyu waa saddex. Waa Soomaali iyo Soomaali la jir iyo iska Soomaali.
Waa garta.
Ninkii Soomaaliyu meel kasta uu joogaba xabadda uu ridaya.
Waa garta. Waa go'ay, waa ka xumahay. Nabadoonku waa go'ay, waa idinku celinaya, waa ka xumahay. Cali Shirow idaa dhiblow fadlan barnaamijka share kale, fadlan idinkoo mahadsan share gareeya barnaamijka gudbiya. May maqlaysaa nabadoone? Halo, haa nabadoone, halo, may maqlaysaa?
May maqlaysaa walaal? Waa taleefka gudaha ay soo caburinayeen.
Haa, si fiican baa lagu maqlayaa hadda, si fiican baa lagu maqlayaa, ku soco.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, Soomaaliya waa saddex: waa Soomaali lafa Soomaaliyeed iyo dul Soomaaliyeed ku jirto. Kaasi meel kasta uu joogo waa ka xanuunsanayaa, xabaddana waa ridayaa. Waxaa jira Soomaali la jir iyo iska Soomaali. Soomaali la jir markay xabad u dhacdo wuu ka madax qarsanayaa, meeshuu isku maadin karo isku maadinayaa. Iska Soomaalina waa ninka la soo giraystay oo xalda xabadda ridaya oo Soomaali gumaadaya. Waxaana rajaynayaa Soomaaliya meelay joogtaba inay iska celin doonto.
Waa gartay, waa gartay, waa gartay, waa gartay. Ma u baahan tihiin, ma odhanaysaa, ma ku baaqi lahayd gobollada mataqaanaa waxa weeye kale ee aan hadda dagaalku ka jirin, sida Puntland, Somaliland, Muqdisho oo kale, meelaha aan hadda xabaddu mataqaanaa aysan ka socon, gurmad iyo waxa weeye ama ha noqoto mid dhaqaale ama mid ciidan ama mid saad ama wax walba ha noqoto, Ma is leedahay mataqaanaa gobolka Hiiraan maanta wax badan oo uu aad ugu baahan yahay baa jirto aad dadka la wadaagi lahayd?
Puntland iyo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo Somaliland iyo Soomaali, ninkii walaala ee na soo garab istaagi kara inuuna soo garab istaago aad baan uga rajaynaynaa. Ninka xabadda noo sitana hadda awalba xabad buu noo sito, kaa xabad baa noo dhexaysa.
Waa garta, waa garta.
Waa garta.
Alow, nabadoone.
Aad baan ku maqlaa.
Maxaad ugu dambayntii ku soo gabagabaynaysaa? Ugu dambayntii maxaad ku soo gabagabaynaysaa?
Ugu dambayn waxaan ku soo gabagabaynayaa nin kastoo Soomaaliya ee dalka iyo dadka iyo diinta raja ay ka haysa ee doonaya ilmihiisa in uu meel xorriyad leh uga tago iyo dal Soomaaliyeed waa inuu qoriga qaataa. Maantay nimankaanu sahlan yihiine, waa inaan kala baxnaa dalkeenna, meelna aan iska saarnaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, nabadoone. Allaha ku xifdiyo, Allaha ku barakeeyo. Insha Allahu tacaala gooni baan kuu soo wici doonaa. Aad iyo aad baan mataqaanaa waxa weeye kuu salaamaya. Magacaaga cidi meeshaan kama sheegin sababo amni darteed. Insha Allah gooni baan kuu soo wici doonaa. Aad iyo aad baan u mahadsan taha.
Adaa mudan, walaal.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay nabadoonka. Mataqaanaa waxa weeye Ilahay khayr ha siiyo. War Calishirow idaa, war Calishire yaa iga qabsada? War Calishirow, waree Calishire, waree Calishire.
Alaykum Liibaan.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. War Cali Shire ma war telefoonka lambar khaldan baan ku qoray. Cali Shire magacaaga nin aan dagaalsannahay baan ku qoray, Cali Shire la yidhahdo, dhib badan.
Maya hooye, aniga waaye, aniga waaye, aniga waaye, maamada Talyaaniga joogta waaye.
War iga raalli oo maanta dha Cali Shire maagaya. War Cali Shire iga raalli oo saaxiib oo saaxiib baan nahay, ninka ma dagaalsanina.
Waaye hooye.
Ku soo dhawow, horay.
Bedel maan dhow qofkaas aa ku kacsanta yaadna iga qaban weyne. Danka ayga ku qora si kale.
Haye, insha Allah haddaan kaa bedelayaa. Ku soo dhawow barnaamijka, horay u gal. Waad arkaysaa reer Hiiraan.
Hooyow, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Inta dhimata Allah u naxariisto, inta dhimata Allah u naxariisto, inta noolna Ilaahay dhaay xasilana ka dhigo. Ilaahay baan u baryaa.
Aamiin. Sida u aragtaa mataqaanaa waxa weeye reer Hiiraan dagaalka inaysan cid kale la soo gelin ilaa hadda, oo si toosa mataqaanaa aan loola soo gelin ee gobolladii mataqaanaa ku dheganaa ee Jowhar iyo eryadeedii iyo nimankii mataqaanaa waxa weeye laandheeraha ahaa dagaalka inaysan isku kala bixin nimankii aan la qaqabanin, se u aragtaa?
Hooyo, 114-tan Soomaali oo dhan salaamay. Ilaahay waxaan ka baryaa in Ilaahay Soomaali culayska ka qaado. Ilaahay waxaan ka baryaa in qalbigeenna isku dumo, qalbigeennana isku imaan. Weli fiican heli mayne una hogaamiye kow qalbigaa ka horeeye. Qabiil inaan ka tanasulno, reer hebelna inaan dhaafno, yaa Soomaaliya inaan dhahno. Taas markaan taas uga baxo, reer Hiiraan hooyow shabaq dheeraa loo daadiye. Shabaqa laakiin waa ka baxayaan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa inaan lagu dayn keligooda qabiilka inta layska dhaafo, Soomaalinimo aan ugu gurmano, ciddaas meel loo furo loo gurmado. Hooyay xarashow madax wax la yidhaaha la geliyey nimankan, laakiin kartidooday la soo baxeen. Annaguna waa garab istaagaynaa haddii inta laga qabqablayo meela noola furo. Waayo eraygii meeshan in reer Afdub lala dagaala ha u malayn, cid la dagaale iyo cid rabto male. In Soomaali la dhameeyaa la rabaa hooyo. Waxaa la rabaa in indhaha la iska jeediyo. Waxa waaye waxaa gudbay doonti, doon mau ahay maandhow, markab mau ahay, wixii waxay ahayd oo tareenkiyaa gadoomay. Wixii wax gadooman iyo qiiqa qiiqa bulbulyahay waa iska gadoomay. Qiiqa hadduu gadoomay indhihii aa meel kale loo jeedaa. Shacab laga nixi ma, dad laga nixi ma, maskiin laga nixi ma.
Hal su'aal baan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, waqtiga ugu yar yahay. Hal su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Hee, maxaa rabtaa inaad dhahid? Maxaa rabtaa inaad dhahid?
Maya, adiga ii wad, ii wad, taadan ka tusaale qaadan doonaa.
Su-aasha aan raba inaan halkaas su'aal mataqaana waxaan rabaa inaan hal daqiiqa kusoo gabagabaysto. Su-aashaasi waxay tahay Xasan Sheikh inuu yidhaahdo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed meeshuu dagaal gelin lahaa ayaga mataqaanaa hadduu ciidan u baahan yahay dheeraad ah oo awoodda jirta ciidan kale u baahan yahana ummadda Soomaaliyeed ciidan qaranku leeyahay ka qoran lahaa oo dagaalka lagu geli lahaa ciidan Soomaaliyeed oo dowladdu ay hoggaaminayso, in shacabkii la yidhahda dagaalkii gala oo mataqaanaa la yidhahda rasaastii iyo hubkii dowladda shacabka loo qaybinayaa, sidee u aragtaa? Ma isleedahay 1991 markii Cumar Carte Qaalib uu yidhi ciidamada mataqaanaa qalabka sida ha isu dhiibeen maleeshiyooyinka, Oo kale bay matalaysaa ama soo xusuusanaysaa, soo xusuusanaynaa. Ma isleedahay waa fashil hortiis iyo qabiil iyo balaayo la aasay oo hadda dib loo soo cusboonaysiinayo?
Hooyow, ciidanku qorid uma baahno. 5 sanaa ciidan la dhisaaya, ciidankaana waa buuxaa, tiradii ka batay, kan buuxaana lagu dagaalgeli karaa. Waxaa la rabaa in shacabka la isku jeediyo, ayaguna ay wax cunaan. Bax reer Afduub carar leeyahay, reer Afduubna xagga laga soo maalgeliyo oo dadki la dhammeeyo si annaga noola jeediyo. Xataa beryahan maaragta adiga jamaahiirteeni waxaa bilaa maloo xaggan weji u wada jeedin, hadalkeena xataa waa la xiray. Marka waxaa la rabaa, hooy, shacabka carara dagaala aa la leeyahay, reer Afduubna xaggaa laga soo maalgelaa. 4ta sano inay saas ku dhammaataa la rabaa, askartana baahiyo disho ay iska kala cararaan la rabaa oon meel la isugu tegin, ayaguna ay dabaqyo dhistaan, Hindiya iyo meelahan dhilla ay aadaan. Marka taasaan kaa iri. Wax dowladnima iyo wax system iyo waxba ma jiraan, wax guri raadsaa meesha ka jiro. Dadna meesha looga tegi maaye, mooryaana iscunay 91-da camalaa looga tegaa. Ciddaan hadda la baabi'iyana aan u gurmano, aan xoogga siino, aan garab siino, hana dagaalamaano. Soo Puntlandna ha usoo gurmata, ayagaa dhinacaas ka xiga cidde meel ma aragta, ayagaana xora maanta dhib ku dheganayna. Shacab ahaanna waa ugu gurmaynaa insha Allah, laakiin cidda dhiiqada caadiya loogu dhex tuuraayo. Waxaa la rabay in lala dagaalamo, in la tirtiraa la rabaa. Ma waa la nacay, in la tirtiraa la rabaa. Markas hooyow, taas waaye.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waa kuu mahad celinayaa sida wanaagsana barnaamijka uga qayb qaadatay. Waqtiga igu yar, guul baan kuu rajaynayaa.
Waa mahadsantahay, Maandhow.
Waa igu soo war Xaawo, maxaa igu soo noqota? Xaawo waa igu soo noqota, maxaa dhacay? Xaawo, maxaa dhacay?
Kugu soo noqday hubka qorya shacabka hala siiya la yidhi. Labadii gobol ee la hubeeye diyaaradaha hubka loogu qaaday waa labada gobol ee dagaalka laga joojiyey, Galmudug iyo maxay ahayde Jawhar weeyaan, Shabeellada Dhexe. Yaan been loo sheegay, qabiilooyin baa in hub gacanta loo geliyo la rabay ee ishoreeya. Sheekadu ma ahayn reer Hirshabeelle, reer Beledweyn rasaas waxaan ahayn oo huboo la siiye ma jirto. Taasaan idin xaqiijinaya. Hubkii diyaaradaha lagu guray dadka la siiyey waa labadaa gobol dadka dega, waa Galmudug iyo maxay ahayde reer Jawhar, gobolka Shabeellada Dhexe. Intana shacab qabiil ahaan baa hubka loo siiyey, cid kaloo hub loo sii wadaa ma jirto. Ciidamadiina waa la jajabinayaa, siiba nimankii maxay ahayd Haramcad iyo nabad sugidda waa laga takhalusay. Ciidan ma jooga, in yaroo Farxaan Qaroole hor rooroorayaa meelaha lagu sheegay. Labadaa brigade waa laga takhalusay, kuwa kalena waa la burburinayaa. Waddanka Al-Shabaab in gacanta loo geliyo sidii af Bakistan baa la rabaa. Taana ku darsada, waanad mahadsantihiin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Guul iyo gobonnimo. Waa maqlaysaan ummadda Soomaaliyeed. Waa waxaan ka digaynay in shacabka hubka Soomaaliyeed gacanta loo geliyo, li'annahu maxaa yeelay hubkan qaran baa iskale, kan shacabka hayaan in laga soo aruushaa dowladda laga rabay. Marka Xasan Sheekh kolleyda waa iska fashil, waa talo mataqaanaa. Awal baan sheegnay Mark Bryden iyo balaayo ay ka soo talinayaan oo Soomaaliya in dhulka loo sii gooyo ah. Marka aad iyo aad baa idinkugu mahad celinayaa. Live-afkeenna dib bay usoo bilaaban rabaan. Dhammaantiin waa idin jeclahay. Waxa weeye waa inii mahad celinayaa. Waxa weeye Suuban miyaa? Suuban Aadan waa mahadsan tahay. Culay waa mahadsan tahay. Dhammaantiin Cabdi waa mahadsan tahay. Dhammaantiin waa inii mahad celinaya. Barnaamijkan sii share gareeya, sii gudbiya guruubada iyo meelahaas oo dhan mataqaanaa geeya. Page-ka qofkaan follow ahayn follow ha dhaho, like ha saaro. Waa dib baynu mataqaanaa insha Allahu tacaala dalka u howlgelinaynaa. Reer Hiiraanna insha Allahu tacala waynu garab istaagaynaa. Intaynu garab istaagno biyihii iyo wataynu mataqaanaa waxa weeye farsamaynay oo Ilaahay awooddiisa ay ku noqotay oo waxaas laga gudbay. Dagaalkaana way soo aftiri doonaan, waana laga guulaysan doonaa cadowga iyo kuwa mataqaanaa cadowga u shaqaynaya insha Allah. Intaba aad baan mar labaad iyo mar saddexaad baynu kugu mahad celinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wa salaam. Maxamed Cabdullahi, waa mahadsan tahay walaalle, waa guul iyo gobonnimo. Cabdi mataqaanaa waxa weye waa mahadsan tahay adigana. Cabdiraxmaan miya? Cabdullaahi, thank you so much dhammaantiin. Fadlan qof walowba share sii dhe. Waa inii mahad celinaya dhammaantiin, mid mid inima sheegi karo, kulligiin waa mahadsan tihiin. Waa guul iyo gobonnimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.